Waxaanu u sheegaynaa arrintaa digniinta dowladdaanu u sheegaynaa, dowladdaanu arrintaa u sheegaynaa, waa digniin. Waxaa la ogaaday in aanay Puntland iyo meel kale toona aanay lahayn haamo kayd shidaal. Waxaasoo isku raran baa soo maray, qalbabax, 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 qalbabax. Saasay inantu u egto, qosob bay afka furatay. In garaadadii la qabqabanayo, in madaxweyneyaal la doondoonayo, in cid kasta oo loo helo ildabaano loo helaba lagu qabanayo gacanta. War magacan Soomaali ma dhagaxa, ma dhirta, ma hawada, ma dadka? In badan baa la isweydiinayey.
Shakhsi ahaan xiriir walaalnimo ama maaragtay dee saaxiibtinimo wanaagsan oo naga dhexeeya buu ahaa. Marka waa laisku fahmay. Marka waxaan iri dee meelaan libaaxa wuxuu yidhi meelaan kurus ku cunay miyaa lafa ku roogi maayo.
Ma garatay? Marka SOS annagu kuma jira buuri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaanu idin leenahay gudo iyo dabad meel kasta oo aad joogtaan ayaantu ha idin wacnaato iyo sanadkiiyo bishuba. Waxaad tihiin asxaab nagu qaali ah, waxaad tihiin asxaab aanu jecel lahay, waxaad tihiin asxaab nala soo shaqaysay muddada 8da bilood ee hawluhu ay soconayeen. Waxaad tihiin dad u soo jeeda waddankooda, waxaad tihiin dad damiirkoodu oo shaqaynayo. Nin walba taariikhda xusi doonta. Waxaanu idin leenahay saaxiibayaal, na gaadhsiiya 300 channelka kor wada. Annaguna mar walba wixii nuxura ee adduunka ka jira halkan aanu joogno, annagu waanu ku qasbanay inaanu idiin soo dayno oo aan faahfaahin iyo kibir iyo aanay ku jirin beentii dhaxalka loo hela ee dadka qaar isticmaalayeen. Like-ta, maxaan ku dhaha, share-ta, like-ta, maxaan ku dhaha, subscribe, meel walba ku gura un pages-ka Facebooka, meel walba. Intaa markaynu ka tagno, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo xasaasi ah, dhinacna ka farxad leh, dadna ku naxdina. Kow, waxaan doonayaa inaan idiin sheego nimankii la odhan jiray huwanta oo ay ku dhacday wax la ydhaa cabsi. Cabsidaasoo intay caloosha ka gashay indhahooda ka muuqata. Waxaanu aragnay guryo intoo la seexdo fiidkii la xidhay, 12-ka habeenimo la furayo, lasoo toosayo hadduu dameerciyo. Waxaa jira magaalooyin laga qaxay, iska dhaaf meel kale. Waxaan idiin caddaynayaa bilxaqiiqa Garowe in laga guurayo. Maxaa keenay haddaba in Garowe laga qaxo, in magaalooyin kale laga qaxo? In baan ku haddii feesta meel ka soo dhacdo ay sanqadho, albaabada la wada furo oo niyadda diyaar laga yahay, waxna guurayaan. Xaalado badan baa keenay. Dubo habaynta, casriyeynta, awoodeynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka kow. Kadib markii ay ogaadeen in magaalo yar ama inaafadooba laga garaaci karo Garowe, dadka war iskuma seegana. Markay ogaadeen xagga hawada in qabar kaga soo fooraro oo aan been iyo gabasho lahayn, oo uu jiro wax la dhaha drones. Markii ay ogaadeen sida wax u soconayaan iyo duruga uu ciidanka qaranku habeen walba sii durkayo, qaabka loo soconayo ee bilaaxabadda ah, walaacii niyadda iyo kii qalbigaa batay, moraal jab baa ku dhacay, siigadii baxdaba qaq baa dishay.
Magaalooyinkii la seexan maayo, mar cirkaa la iska eegayaa. Hadday dabeel xoog soo dhacdo gugugugule, waxaa la isodhanaya waa wax laga soo riday xaggaa iyo Burco. Waxba isma dee uma kala qarsoono, tan waa la iswadoogi. Maanta in laga duqayn karo inaa Afmadoobe Garoowe way og yihiin oo aan been ahayn, indhahooda oo shanana dhacaysa oo imanaysa, oo indhahooda oo shana laga duqayn doono, oo Boosaasa la duqayn doono, oo Garowe la duqayn doono. Taa markii ay ogaadeen awoodda dubuhabaynta, qaabaynta, dubudhiska ciidamada qaranka Somaliland oo loo diyaariyey weeraro culus oo ay ku qaadi karaan Puntland gebigeedu inta ka tira leeg tahay, waxaa ku dhacay salsal baa ku dhacay. Waxaa u shidan cajaladii marka ay degayaan maraakiibtu loo shidi jiray ayaa u shidan, muusigiibaa u shidan, sidii wax degaya oo kale isu arkaan. Waxaanuna leenahay fasaadahum Allahu maradan, wuu idiin sii siyaadinaya weliba Ilaahay xanuunada laabta. Intaa markaan ka gudbo, quluub xanuunkaa iyo laab xanuunkaa iyo werwarkaa ku dhacay nimankaa markaan ka gudbo, waxaan doonaya qodobka labaadaan gudbayo oo ah garaadadii, nimankii garaadada ahaa ee 12-ka garaad ahaa oo la midhmidhaysanayo. Horena waanu idiin sheegnay, Faysal Cabdi Bootaan waa 80 jir, sidaa horeba loo sheegay. Waa nin, maxaan ku dhahdaa, dalkan usoo shaqeeyey, wixii uu hawl gudan karayey gutay, wixii uu dhali karayey dhalay, wixii uu shaqaysanayay shaqaystay. Waa nin maanta hadduu dhinto iyo hadduu noolaado mar walba sharaf iyo karaamo leh. Laakiin waxaa hoo ku hadhay nimankii garhka intay la hadheen, ahna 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 garaad, ahna alhee al-shaydaan, ahna alhee, lana ogaaday khadadka ay ku dagaalgelayeen weligoodba, dhaqaalaha, caawimada, tababarada, een maxaanku idhaahdaaye, gurmadada, intuba inay uga imanayeen urura xag jira. Caddaatay, Etoobiya caddaysay, Maraykanku caddeeyey, Yurub caddaysay, France baa caddeeyey, Ingiriiskaa caddeeyey, Kenya caddaysay, Etoobiya caddaysay. Garaadkii labaad ayaa waxaa gacanta lagu dhigay isaga oo xoolo iyo dhaqaale ka ururinaya shanada Etoobiya. Wuu iskeenay dhab, waa la qabtay. Waxaanu idiin sheegaynaa warwarka Khaatumo ninkii ay ka dhigteen. Marka Ilaahay dhulka kula goynayo, horta markuu Ilaahay dhulka kula goynayo, meeshaad u dhaqaaqdaba dhiiqu lugaa kuu geliyaa. Waxay idhahdeen garaadowna horkaca, waxay noqdeen ururo argagixiso. Waxay idhahdeen Khaatumaanu samaysanaynaa, waxay madaxweyneaanu uga dhiganaynaa, idhahdeen nin xag jira. Waa laba. Waxaa dhacday inay furteen dugsiyo tababar oo miinooyinkii sidaa qarxiska loo xidhaa. Waxaa la hayaa caddaymo badan. Waxaa ku xigaya garaadada la qabqabanayo, kuwa madaxweyneyaasha sheeganaya. Waxaa caddaana oo iminka bilxaqiiqa loo hayaa nin markii hore ku jiray dagaalada Laascaanood oo ay keentay caadifad iyo qolo ahaana taliyihii ciidamada booliiska Soomaaliya oo la yidhaahdo Genaraal Xaajaar. Markii uu arkay waxaa laga sheegayo gobolkii, in uu damcay inuu xoogagaal u noqdo isaga laftiisii halganka ku jiray ee xabadda ridayey ee.
Ee dembiilaha ahaabaa wuxuu arkay dembiilayaal kale oo ka waaweyn iyo arrin isagaba ka weyn. Tuu galay Laascaanood buu soo galay kadib markii la ogaaday inuu wax indhaindhaynayo. Ninkii haystay ciidamada xagjirka ee Cabdimadoobe square buu ka qabtay, inuu duluu damcay, wuu sigtay, saacada gudahoodna waa lagaga saaray. Waa mid aan caddayn u baahnayna caddaana, waa mid cid waliba og tahay, waa mid laga dheregsan yahay in aanay cidna faraa ugu jirin baasho ay ururada gacanta u gashay. Midho midhaysigaa ku dhacay nimankii garaadada ahaa ee hor socday beelaha, ee dadkan isku diray, ee fidmada abuuray, ee lagu adeegsanayay. Marka horeba way ogaayeen beeshan inay nabad ku naaloonayso, horumar ku naaloonayse. Wixii ka dambeeyey garaadadu inay dhahaan gala dagaalka, oo la ogaaday inay xagjir ahaayeen, cidna ay u shaqaynayeen. Werwerkaa ayaa wuxuu ku sii noqday werwerka labaad ee maanta haya huwan, in garaadadii la qabqabanayo, in madaxweyneyaal la doondoonayo, in cid kasta oo loo helo ildabaano loo helaba lagu qabanayo gacanta. Marya kacarar waxaa dhici doonta ayaan dhow in laga maqli kari waayo magacaa la yidhaaho iminka Khaatumo. Qofka marka lagu weydiiyo goob ee la yidhaaho war ma tahay nimankaa, waxaa dhici doonta inuu idhaho maya, oo la dafiro, ma yaha anigu. Garaadadan waxa ku dhacay wax kale maaha. Horaan idinku maahmaaho, idinku sheego, waxaan idin idhi nin tuulo ka biyo riixa qoladan berkedaa kaga soo riixda foostada biyaha ee maqaaxyaha u keenta. Waa berkada oo ku taalla meel ka fog ay foosta ka soo riixaa biyaah, dabeedna meheraduu keenaa, wuxuu lafihiisa u cunaa la siiyaa midh roodhiya ama laba midho roodhiya ama saddex midho roodhiya. Ninkaa foosta riixa ahaa ayaa wuxuu waayey wuxuu ku xiirto, wax makiinad u gooya wuxuu waayey, wuxuu mare iskaga bedelo. Wuxuu samaystay markuu kaba waayey loox buu qoray, afarta koonuu ka dalooliyey, afarta koore xadhkuu ku xidhay, looxaantaa qoran buu lugaa gashaday. Timuu way raamooba isku guntameen oo halkaasay ka degeen. Shaar sare ma leh, jirqi yaroo go-a buu guntan yahay. Maalintii dambe fikra, wuxuu warnay heedh tan iskaga tag. Saasoo kale u jeestay. Markuu dee bildan soconaya malaha ayaa geed buu ku hoos nastay, meelahaasuu iska sii sakaaraysaa. Geedkii isagoo hoos fadhiya baa isa soo dul taagay shimbir baa isa soo dul taagtay. Waryaa ahee, bismi illaahi araxmaan araxiim, war meeshaad sidaan ku noqotay waa xaggee? War balqor shimbirtii baa yaabtay. Waryaa ahee, ma meel dad jooga miyaad ka iman? Xaggeed ka timi? Waan ka imi niyowe meel caynkaas baan ka imi, waxaan waan iska jeedaa un dhibaata ay gaadhay, dee meel nolosha daciif tahay baan ka imi. Saasoo eegto shimbirta waxay tidhi, Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin intaad xamili lahayd yaraa haddii Ilaahay kuu nimceeyo. Way iska duusha, wuu iska qalwaaxiye, qalwaax qalwaax, qubqab qubdelooxaan iyo balaayu sitaa, qababax qubabax qababax, haadkaa la yaabaya. Dabeedna wuxuu galay qaryad uu haysto nin boqori, inan buu leeyo, inantaasi mana hadasho mana qososho. Ballan buu boqorkaasi ku qaaday ninka inantaydaa ka qosliya ee ka hadliya inaan siiyo, xukunkana aanu dhiibo. Inantu daaqad fooqa bay ka daawataa magaalado, waxaasoo isku raran baa soo maray, qalbabax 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 qalbabax. Saasay inantu u egto, qosol bay afka furatay, wekweek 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 wekweek. Ayaa boqorkii baa lagu yahay, boqorow, inantaad qosolka saaka bilowday bay kaa qoslaysaa. Maxay ku qososhay? Dee ninkaa qalwaxda hala doona buu ihi ninkii magaalada ninkii laga raadiyey waa la soo qabtay. Wuxuu ihi ninkan meel igaga xereeya, u soo maydha, u soo caynkaneeya, u soo caynkan. 7 cishaa laga soo shaqeynayo, Suur baa lagu soo taagay niyo. Wuxuu ballankaasaan galay niyow, ninkii inanteeda kaga qosliyay aduu noqday. Xukunkan waan kaaga dambaynayaa, adaa maamulanaya ilaa iyo qolkaa yar mooyaane. Qol yaroo baasoo meel ka soo jeeda buu yihi, qolkaa adigu ma maamushid, ilaa waa bixisee. Ninkii wuxuu hawshiisii wataba inantiisii buu siiyey. Inantii markii uu siiyey ee uu muddo qabay, inantii buu nayaahe, horta qolkan yar muxuu aabbaha ku qarinaya? Waad waryaahe, badha gel, waryaahe, war nacasow, badha gel, badha gel maahe, qol yarun buu noo wax weyn nooga dhigaya. Waryaa Ilaahay yaqaaniya rasuulkiisa wuu ilaab. Haddana sanad kadib buu nayaahe, qolkan aabbaha ku qarinaya sheeg, ilaa adu waad ka waraysaa. War waxaan maad ka bixi bay tahi. Wallahi inaanaan ka baxayn buu yidhi. Baf buu ka siiyey, wuu jebiyey. Ila guudkaa lagala socdaa, duubcas baa ka wareegtay dhab. Boqorkiina waa loo yeedhay. Boqoro wuu jebiyey, ma jebiyey? Ha, wuu yimi boqorka, wuxuu gal qolka. Uu galo, waxa yaalla uskagiisii, raamihiisii, kabihiisii xumaa looxa ahaa, cidiyihiisii, cadayadii loogu cadeeyey, yaa wax allo wixii oo qurun ahaaba ayaa loo tashtiyaal ku jira. Jirqintiisii yareeda xumayd buu u xidha, kabihiisii looxaana u xidha, in maxaanku idhaahdaaye raami guudka ka saara, uskagii ku dul shuba, bartad ka soo gashay magaalada ka baxa, isagoo qoyanoo qardhow qardhowda ayuu ka baxa. Inantii bahashay shimbirtii geedku berigii sii fadhiisto ayuu ku sii nastay. Shimbirtii waa soo dul taagto, aryaa awal maalin dhowto meelaanu in beriisa ku cunayno xaflad halkaasoo beriis daatiya waxaanu ku cuncunaynay, miyaanu ahay ninkii la ilaalinaya adiga boqorka ahaa? Ama aanu ahaaye, maxaa ku helay? Waxna helaanu garanayna, qol yaroo baas baa deena helo aanu jebinay, miyaanu ku odhan Allah yaraa intaad xamili lahayd haddii Ilahay kuu nimceeyo, miyaanan maalintii ku odhan? Eeg, nin walba isagoo jirqin sito, salwaq salwaq salwaqda haya ayuu miyi ka yimi. Waxaa yidhi garaad baa too aabbahaa baa garaad ahaan jiray, geel jire tu garaad. Dabadeedna waa marba ciddii dan lihi inay ku guurto. Qolkan ay jebiyeen ee ay baabiyeen wuxuu ahaa kii Somalilaannimada, kii wada dhalashada, kii walaaltinimada, kii abtinimada, kii isdhaleeyada, kii anshaxa, kii maxaanku idhahay horumarka, kii maxaanku idhahay dadnimada. Kii qol weyn bay jebiyeen. Dadku dad isdhalay buu ahaa, dad walaalaa buu ahaa, dad wada nool buu ahaa, dad isjecel buu ahaa. Waa og tihiin awood isgumaysan kartaa kuma jirto waqooyiga Soomaaliya. Waa dad jecel nabadda iyo baac mushtariga. Way ogaan Dhulbahantana inaan cidi la odhan karin xukun buu gumaystaba ka hoos baxaya, balse ciddii ku guuraysay waxay inaga jebisay oo ay Siciid Hartina ka jebisay, Somalilandna ka jebisay qolkii wanaag iyo sharafta iyo karaamada iyo kala dambaynta iyo walaaltinimada. Hase yeeshee dadka iyagii halkaa joogay baa noqday dad aaminsan garaado oo daacad moodaya, dad laga dhaadhiciyey in wax la yeelayo, la gumaysanayo. Way la jebiyeen qolkii. Haddaba Allaha boqorka ee koonka leh oo arkayey inay qolkii sharafta jebiyeen ayaa wuxuu u diray junuudiisii. Kenya hadday galaan waa la qabanayaa, Etoobiya hadday galaan waa la qabanayaa, Yurub hadday galaan waa la qabanayaa, Maraykan hadday tagaan, wallahi Australia hadday galaan waa la qabanaya. 12-ka garaad waa xadhig, mid ka maqani ma jira dembigaa. Khaatumo waxaan lagu magacaabayo ninka iminka madaxda u ahay waa xadhig meel uu joogaba. Waxaa isku liis ay yihiin ciidamada iminka ka dagaalamaya Sool gudaheeda ee argagixisada ee la wada ogyahay, ee dugsiyada tababarka ka furay, ee Cabdimadoobe hormuudka ka yahay, ee ina laba gole ku jiro, ee uu ku jiro Jackuutiye, ee ay ku jiraan raggii la garanayay dhammaantood.
Waa tii garaadada iyo Khaatumo wixii la isku odhan jiray oo dhulka galay. Waayahay, aan ku xigsiiyo. Waxaa hadlay shalayto Abaagadha, ninka la idhaahdo Abaagadha oo u dhigan suldaanka guud ama garaadka guud oo ah Abaagadhaa guud ee Oromiya, kaasoo caddeeyey in aanay jirin wax la yidhaaho dhul Soomaaliyeed taako hadday tahay oo ay ku socdaan ay doonayaanna. Abaagadhahaasoo sheegay in aanu marnaba gelayn nacaybka dadka Soomaalida ahi, balse cid gaari ay waddo kala gurka dadka Irir Samaale. Abaagadhu isagoo sheegay Irir Samaale, Oromiya, Canfar, saddexdaa faamili inay yihiin walaalo. Si cad buu sheegay, annagu waxaanu walaalanahay beesha Irir Samaale iyo beesha Canfar iyo beesha Oromiya waa walaala buu yidhi. Wuxuu ku daray, Etoobiya annagaa maanta gacanta ku hayna, mana dhici doonto in la furfuro beesha Irir Samaale ama maxaanku idhaahdaaye la damco in gudahooda fare laga fuliyo. Gacan baananu ka hadli doonaa. Weliba si badheeda oo qaawan ayuu u hadlay. Ila yaro daawada warkii Abaagadhaha, waa kan isagoo af Soomaali weliba ah.
Annagu niyow taarikh ahaan inaanu annagu walaalaheen mid nahay. Nimanka Kuushka xagga sare haddaan ka eegno, hoosna haddaan u degno, Oromo iyo nimankan Irir Samaale iyo Hawiyuhu, Canfartu waa walaalo. Walaalaheen Irir Samaale inay xoogsadaan, inay midnimadooda adkaystaan, ay dhulkooda ay nabad ku noolaadaan baanu rabnaa. Annagu 1 meetir oo dhulka Soomaaliya, dhulka Somaliland waxba kama rabno.
Sidaa uu Abaagadhuu sheegay, adduunyadan koonkan aynu ku nool nahay wuxuu ku dhisan yahay nabad. Nabad buu ku dhisan yahay, wax wada qabsi buu ku dhisan yahay, sharaf buu ku dhisan yahay. Hadduu Oromiya yahay, hadduu afarta Kenya yahay, hadduu afarta koone ee qaaraddan Somaliland, waxaa ka dhaxaysa walaaltinimo, waxaa ka dhaxaysa inay kala shaqaysan nabadda. Sidaa uu sheegay, Oromiya annagu cadow kuma nihin, waa dad walaalayaa, waa dad aan walaalnahay, isku deegaan nahay, meel u wada jeedno, nabadda jecel, shaqaysta, wax la soo baxa. Balse waxaa la doonayaa in dadka Soomaaliyeed la isku quuqiyo iyo Oromiya. Mana jiro nacayb ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo halkanba ka sheegay inay Irir Soomaaliya, Oromiya, Canfariba walaala yihiin, saddexduba yihiin saddex qowmiyadood oo muslima. Muslim muslima damaaciyo, waa dad wada dhashay. Waxaanu leenahay waa in aan war walba lala boodin oo cirka aan la geyn, waa inaan laysu bahlagelin dadka sida ay sheegayaan Abaagadhuu sheegayo, isagoo beel gaara ku sheegaya inay doonayso inay khalkhal abuur ka dhex samayso dadka Oromada iyo Soomaalida, iyagoo dana gaara leh. Intaa markaan ku dhaafo warbixintaa, waxaa dhacday oo nimo yahow la yaab noqotay magaca Soomaali, Soomaali oo la ogaaday asalkiisu meeshu ka yimi. War magacan Soomaali ma dhagaxa, ma dhirta, ma hawada, ma dadka? In badan baa la isweydiinayey, laakiin wax la wadi jirayba waxaa la ogaaday dalkan waxa ku nooliba inay yihiin Samaale. Samaale dadku Irir Samaale yaqaanin, laakiin waxaa jira 10 kaloo ilmo Samaale ah.
Hadday Hawiye tahay, hadday Dir tahay, hadday maxaanku idhahday all afdam, waddankan waxaa ku nooli inay galaan magaca Samaale, magacan Soomaalina uu yahay Samaale, laakiin markii af Soomaali lagu qoray buu noqday Soomaali. Waaye mintaan af Soomaaligu jirin halkaa i'daa Soomaali e bay ahayd Samaale. Shoor laga soo qaatay BBC da iyadoo lagu sheegayo saddexda madaxweyne, saddexda dowladood ee Irir Samaale, oo markaa Samaale oo Soomaaliba waa Samaale. De waxaan Samaale soo gelin markaa ha iskaga tagaan waddanka ay noqonaysaa, ama cashuur ha bixiyaan ama dhalashooyin ha la siiyo. Adduunka inta ay uu ka dego Samaale, wixii aan Samaale ahayn, mar hadduu gurigii Samaale yahay, dee waa inay mustawaqayaal loo sameeyo ay ku joogaan dalkan Soomaaliya ee reer Samaale. Dalkan la idhaa reer Samaale, dee waxa weya waa mustawaqayaal lagu joogaa markaa. Waay magac la soo baxdee, dalkan waa Soomaaliya, waa Samaaliya, waa Samaale. Taana taasaan ku leeyahay. Waxaa intaa inoo dheer oo aan doonayaa inaan taabto wixii yaree la dhoobdhoobaye lalahaa Khaatumo. Waxay samaysatay markii hore afar lugood oo looxa oo ay ku yaro tukubto. Waxay tii de waa taasoo waanu dhaqaaqaynaa. Dhaqaaqdays tiri horta lugtaasaa lala booday markiiba. Dhaqaaqdays tidhi lug baa lala boodoo gudaheedii ayay barxaggaa uga boodina dhahan Puntland baanu nahay. Hadeega hadda lugtii labaad waxaa kala baxay Deni. Wuli ma annagaa naqaan ba annagu wax la idhaahaa Khaatumo xaggee ka timi, maxay ahayd? Dalkan waxaan u xoreynay waa Puntland. Waar ma garateen? Ninkii la odhan jiray reer Barameed, ninkii ahaa Baran gobolkii Highland ee ay doonayeen isagoo Somaliland dara inay ku qaldaan waxa la yidhaaho SSC, ayaa lugtii saddexaad la baxay. Wuxuu war annagu ma naqaano, kumana jiro annagu waxa la yidhaha SSC oo aanu ku jiraa ma jiree. De waa SOS. SS tani waxa weeye waa dangerous. Halkan igala yaro daawo.
Khaatumo waa maamul beesha Dhulbahante ee dhisatay weye. Anigu dadkan kasoo jeeda Warsangeli shaqa kuma le. Dowladda waxaan ka haray waqtiga Khayre meesha ka tegey. Khayre annaga nin aadaan isugu fiicannahay oo runtii isbaranay oo shakhsi ahaan xiriir walaalnimo ama maaragtay dee saaxiibtinimo wanaagsan oo naga dhexeeyay buu ahaa. Marka waa laisku fahmay. Marka waxaan iri dee meelaan libaaxa wuxuu yidhi meelaan kurus ku cunay miyaa lafa ku roogi maayo, meelaan dee odaygu lacag fiican habeenka ka qaba. Marka taasna Ilahay baa iga koriyey.
Ma garatay? Marka SOS annagu kuma jira buuri qaylada ah SOS, SOS, SOS. Lugtii saddexaad buu la baxay. Waxa weeyaan Khaatumo mar haddii ay marka horeba macmal ahayd, saddex lugoodna laga saaray, lugtii afraadna Etoobiya ay raadinayso oo Kenya raadinayso, magacaasi wuxuu noqday mid laablakac ah oo lagu hungoobay. Midun baana doonayaa inaan faro dadkii reer Somaliland ee reer Sool ee dadka iyagii ahaa ee wacnaa: haddii aan balaayo idiin hargatumayn, balaayo, balaayo haddaan idiin hargatumayn, haddaan Ilaahay khadka idinka saarayn, haddii aan Ilaahay idin dulaynayn, ha isdulaynina. Kibirku waa wax maalin baa halkaa nima yaroo rifrifli Ay idin hor yaacaan, ay ku yidhahan waa nagaa jaacadna ka sar waa nagaa. War wallaahi waxba kama jiraan. Waxaa aad arkayso one day way waxaa lagu qabanayaa dalkanna. Waxaan idinku darayaa in aqoonsigiisii dee idinba aragtee, miis walba wuu saaran yahay. Tuulo yaroo cidhif kaga taala dadka qaylinayana ma oga adduunyadu. War ma laga yaabaa idinkoo maqan oo debadda ku maqan intoo la aqoonsado dalkan wiig kadib in Sool laga dhigo afar saldhig laga bixiyo, saldhig Etoobiyaana, mid Maraykana, mid Kenyaana, ciddan doonaanu saldhigya ka siino, dabadeedna tuulooyinkiina ay isku laba rogaan. Wallaahi qaar aan haybtooda la garanay, kuwa waa la garanayaa. Somaliland waxay awood u leedahay meesha ay ka yabaasho ee dhaqankeeda ay garan weydo inay saldhig military ka bixiso oo Itoobiyana weliba oo taa kala soco halkaa dhaqdhaqaaqa Geeska Africa. War intaan waxyaabo badani idinku iman, Somaliland ismana hortaagi karaysaan. Cala laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulallah ay ku qorantayna ma rogi kartaan. Nin Ilaahay la dagaalamayna Ilaahay uu yaqaan siduu galo. Gulnimo aan idaan qabin iyo gulguhaad aydaan qabin baa saadsateene, midnaba baa Ilaahay idin dul keeni doonaa haddaydaan iska qaban afarta shaydaan maryoole ee idin hor yaacay, haddaydaan iska qaban adeegsiga laydiin adeegsanayo waxaydaan ogeyn ee magaca laydinku soo gabanayo. Shaydaan maryoolaha haddaad raacdaan maanta waan waan bay leedahay Laascaanood iyo dadkeeduba. Waxaa la gaari doonaa, Ilaahay oo markhaati ka aho, waxaa la gaari doonaa mar aanay waan waan lahayn oo cidi aanay dhegaysan doonin, Ilaahay dhegaysan doonin, oo kibirkooda iyo isla weynidooda lagu qaadi doono, oo berkadaha Laascaanood iyo berkadaha Gambadhe iyo Baashi amxaa duud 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 madmadow iyo ajaanabaa degi doona buri, iyagaa talin doona gaariye. Maalin meel laga qabto la waayo ayaa jiri doonta. Kuwa imika ku dul fadhiya, imikaba garaadka ka qabtay Buuhoodle dushiisa, halkay ku soo socdaan bay kula tahay? Annagay fasax naga doonayaan, maadaama ninkii Somalilandarka ahaa ee adiga gobolkaaga ka soo jeeday ee ku xukumaya booliis ahaan, booliisku Siciid Harti, Barasaab Siciid Harti, Maayir Siciid Harti, maxaan ku dhaha, markaa diiday Somaliland aqoonsigeedii waa la gaadhay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulallahna aqoonsi kaleba umay baahnayn, balse waxaa loogu qoosgoynayaa calankan in laga taago United Nationka. Dadka ka naxaya ayaa la tusayaa in laga taagi doono UN-ka. Ummadda Somaliland ee Somalilandnimada jecel, ee walaalaha ah, ee bilaa naxliga ah, ee daacadda ah, ee wanaagsan, ee adduunyada afarta qaaradoodba kula nool, lixda qaaradoodba kula nool wanaag iyo sharafta, ee meel walba laga jeceliyey, ee Ilaahay jeceliyey, ee ummaddiisu jeceshahay, ee aan caddaan iyo madow midna nebcayna, waxaanu leenahay isku duubnaada, dhan u wada jeeda, mid qura ahaada, yaan laydin kala furfurin, hebel iyo hebel yaan laydin odhanin. Midna waa digniin. Middaa digniintii waa maxay? Waxaanu sheegaynaa arrintaa digniintaa dowladdaanu sheegaynaa, dowladdaanu arrintaa u sheegaynaa, waa digniin. Waxaa la ogaaday in aanay Puntland iyo meel kale toona aanay lahayn haamo kayd shidaal oo la isticmaali karo. Waxaa la ogaaday ragga la dagaalamaya Somaliland in ay shidaalka u soo doontaan Somaliland. Waxaa la ogaaday inay bareefad ahaan ku iibsadaan shidaalka. Arrintaasi waa caddaan inaanay Boosaasiyo Garowe toona shidaal oolkayda oo loo soo qaado faramaha. Waxaanuu sheegaynaa dowladda caagadda 3da litira wax ka badan yaan la ogolaanin inay xuduudaha ka baxaan. Haddii ay dhacdana Waa haddii laynagu dhex jiro. Horaanuu sheegnay dadka shidaalka iibiya, dadka kaalmaha, dadka haamaha, mid walba waxaanu faraynaa: war shilimo lagu lulay ha isku gubin. War shilimo lagu lulay, litirka intaasaanu kaa siisanaynaa, magac beena intaad u samaysay hebel ha ugu qorin oo ha qaadanin. Dowladdana waxaanu leenahay litirka shiidaale ee ka baxaya dalka ee wadooyinka sii raacaya waa in la qabtaa. 20 20 litir baa haddii la doono loo qaadayaa, gaari walba la saaraya, lagu biirinayaa meel. Taa waanu ka digaynaa. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay meeshaa ku aragtaan shiidaal waddanka ka baxaya waa inay gacan adag ku qabataan. Dadka gudahana waxaanu leenahay waar nimo dhegeysta, war isku duubnaada, war mid ahaada, war ha la duceeyo in Ilaahay ummaddeennaa la waalay soo celiyo. Waddankiina waa la aqoonsanayaa, ku bushaaraysta, duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.